Meelaha cawaysyada ee dhaqan xumada oo heesaha iyo maaragtay iyo tumasho iyo muusig laga tumo, muusigyo aan dee waxaynu aqaanayba aan ahayn oo intooda badan laga soo waariday debadda, ayay bulshada reer Somaliland ka qaylinaysaa, sidaad baraha bulshadaba ku aragteen.
Garyaqaan Xildhibaan Sahal Iidla Dirir oo ka tirsan xildhibaanada golaha guurtida Somaliland, kana mid ah guddida shuruucaha ee guddi hoosaadka golaha guurtida, ayaa golaha ka hor jeediyey wixii ka guddi ahaan u qabsoomay intii golahoodu fasaxaa, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Ciidanka asluubta oo aan la kulannay, weliba taliyaha iyo taliya xigeenkaba aan la kulannay, waxay noo sheegeen maxaabiistu way buuxdhaafiyeen xabsiyada waddanka, ilaa xadna way fara badan yihiin maxaabiistu. Maxaabiistaasi waxaa xabsiyada dalka ka jira waa 15 xabsi baa waddanka ka jira. Waxaa loogu talagalay 15-kaa xabsi maxaabiista lagu xidhi karaa waxa weeyaan 3500 oo maxbuus weeye ayay qaadaan. Isla mar ahaantaana way buuxsameen, waxaana loo baahan yahay meelo kale oo wax lagu xidho oo xabsiyaaba waddanku u baahan yahay. Waxay noo sheegeen baahidaa jirta xabsiyada, waxaa iyaduna ku lamaan 15-kaa xabsi, iyadoo marka hore ay tiro yar yihiin, inay haddana iyaga laftarkoodu yaryar yihiin oo aanay capacity badan aanay qaadin. Iyagoo dayactir ay ku sameeyeen intii ay meesha joogeen taliyahan iyo taliyaha ku-xigeenkan cusubi, haddana waxay noo sheegtay inay iminka xabsi weyn ay gacanta ku hayaan bariga magaalada Hargeysa, oo qiyaastii ay idhaaheen wuxuu qaadi karayaa ilaa 700 ilaa 750 maxbuus. Hase yeeshee xabsiyada loo baahan yahay, annaga laftarkayga waxaa noo muuqatay inay baahida loo qabaa inay aada u badan tahay. Waxaanu aragnaa xabsiyada loo baahan yahay inuu ka mid yihiin xabsiga u gaara carruurta iyo haweenka, xabsi haweenka lagu xidho iyo xabsi lagu xidho carruurta, oo mid walba gaarkiisa ayna ay tahay lagama maarmaan, iyadoo marka haweenka iyo carruurta lasoo xidho ee la xukumo ay dhib tahay meelaha lagu xidhaa, amaba se ay yar tahayba amaba se aanay jirinba. Waxaa kaloo ay sheegeen maxaabiista inay tababaro iyo dhaqan celin u sameeyaan si hadhow toole marka ay xabsiyada dhammaystaan ay hadhow toole bulshada iyaga oo sidii hore ka beddelan ay ugu noqdaan. Maxaabiista xabsiyada buuxdhaafiyey ee xabsiyadu ay la ciirciirayaan waa dhallinyaro da'doodu ilaa da'da 18 jirka wey, ilaa da'da 18 jirka ayaa ugu badan dadka xabsiyada intaa leega waddanka buuxdhaafiyey ee ay la ciirciirayaan xabsiyadu. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad u dhibaato badan. Da'yarteennii, carruurteennii waxbaranaysay, jiil dhan oo generation dhan oo inoo soo kacayay, ina xaaladoodu ee xabsiyada ay ku dambayso oo ay noqdaan kuwa xabsiga ugu badana gala ayaga inay yihiin. Arrinta ciidanka asluubta waxaa dhinac socota tabashooyin badan ayaa dhinac socda. Howlqabadka ay qabanayso ciidanka asluubta ay qabanayaan iyo dadaalka ay ku jiraan iyo horumarka ay samaynayaan, waxaa dhinac socota iyaduna dee caqabado, waxyaalo caqabado ku ahoo maaragtay shaqadooda dabraya ayaa dhinac socda. Maadaama golo baarlamaan nahay, waynu iska fahmi karaynaa caqabadaha hawsha hortaagan, waa la fahmi karayaa majority. Xagga dambena waan ku sheegi doonaa insha Allah. Waxaan halkaa ku dhaafayaa taas. Xeer ilaalinta guud ayaan la kulannay maalintii maalintaa ku xigtay, warbixintoodiina waa sidan. 2020 oo sanadkii hore aynu soo dhaafnaya ayaa waxaanu la wadaagnay dadkii dembiyada culus galay ee maxkamadaha maaragtay la horgeeyey ayaanu halka kan ku soo gudbinaynaa. Dembiyada culusi waxay Ahaayeen bay yidhaaheen 4824 kiis oo ah kiisas culus. Maaha kiisaska madaniga ah iyo waxyaalihii fududaa kuma jiraan. Haddii lasii kala sharaxo, dembiyada dilkaahi waxay ahaayeen 87 dil ayaa dhacay, 142na waa kufsi, 377na waa budhcad, 302na waa shilalka gawaadhida, 535na waa maandooriye maqaadaraad, 10 waa argagixiso, 505na waa tuugo. 505 kiis ayaa ah kiisaska tuugada. Tahriibtu waa 17 kiis, xaalufinta degaankuna waa 16 kiis weeyaan. Inahaas ayaa ah dembiyadii cuslaa ee waddanka ka dhacay sanadkii hore 2020 wey. Hay-adahaas aanu la kulannay waxaa ka mid ah lamber 1, inay waddanka ka jiraan oo ay ku soo kordheen dhaqamo qallafsan, dhaqamo aada u qallafsan oo aan laga aqoonayn waddankeenna hadda ka hor, rag iyo dumarba. Qodobka labaad waxa weeye dadka lagu tuhmayo inay diinta ka baxayaan. Waxaa jira dad la sheegayo inay diintaba ka baxayaan. Waxaa soo kordhaya meelaha cawaysyada ee dhaqan xumada oo heesaha iyo maaragtay iyo tumasho iyo muusig laga tumo, muusigyo aan dee wixii aynu aqaanayba aan ahayn oo intooda badan laga soo waariday dibadda laga soo waarido ayay bulshada reer Somaliland ka qaylinaysaa, sida aad baraha bulshadaba ku aragteen ama jimcihii dhoweydba masaajidada Somaliland oo dhan culimmadu waxay ka qaylinaysay.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Sahan TV, Hargeysa.